Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaa sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Masculine Ford waa raganimada la samaysto. Dhakhaatiirta way soo dhoweeyaan raganimada la samaysto, laakiin waxay ugu ekeeyaan keliya labada B ee labada A way ka jaraan. Masculine Ford waxaa kale oo la yidhaahdaa waa gawaadhida loo nashqadeeyey qaabka wareerka ee daandaansiga badan ee kibirku uu ku jiro ee inta badan jabhadda iyo gangstersku ay kaxaystaan. Gawaadhida noocaasa rag magaalo looga baxay oo looga dareeray oo jabhada oo dad iyo dunyaba cunaya oo xataa dowladaha iyo askartu aanay geli karin, gawaadhida ay kaxaystaan ee naagmagayayaasha ay yidhaahdaan ama mootooyinka ay kaxaystaan waxaa la yahaa masculine Ford, taana waa loo yaqaanaa. Haddaba raganimada la samaysto ayaa waxa ay tahay mid dhakhaatiirtu ay laba ka jaraan, laakiin labada kale ay ku booriyaan. Sidoo kale nimanka inta badan dacfiga dareema ee daciifka dareema ee dacfi bashariyuhu ay ku dhacdo ama shakhsi ahaan isku liidaa ee caafimaadku ku tilmaamay inay ku nool yihiin marxaladda liyaha inferior complex, raggaana waa lagula taliyaa inay masculine Fordka ay noqdaan. Haddaba masculine Fordku inta badan afar buu ka kooban yahay. Labada B ee caafimaadku ay ku ekeeyaan waxay kale yihiin ninka oo naftiisa building iyo proud ku sameeya, waa ninkoo raganimadiisii qaab markaas isagu uu kicinayo. Maha qaab natural ah inuu raganimo badan yahay, inuu dareen badan yahay, inuu hamad badan yahay, inuu jidh fiican yahay, inuu awoodiisu qaab dabeeciya ma aha. Ee isaga ayaa waxa uu samaynayaa raganimadiisii ayuu dhisayaa, xoojinayaa oo quwadaynayaa. Sidoo kale waxa uu ku noqonayaa self proud oo naftiisa inuu nin yahay oo Ilaahay nin ka dhiga oo boqollo yahay ayuu aad iyo aada ula dhacaya, ayuu aada ugu faanayaa, ayuu aada u jeclaysanayaa, wuu isku bogayaa, raynrayn iyo qalandhacyayn buu dareemayaa. Haddaba waxaa jira laakiin kuwo iyagu labadaa dhaafa oo noqda aggressive iyo arrogant, kuwo gardarro badan oo daandaansi badan oo xataa raganimadii uu dhisanayay naag inuu ku qanciyo ama naag inuu ku soo jiito inay ka gudubto oo ay u keento inuu ahaado mid gardarro badan oo ragga doonta oo dagaal badan oo cabsi abuura oo jawiga marka uu soo galo ama ninkuu halkaa iska maraya, adigoo halkaa iska maraya, inuu ku sameeyo an offensive word, hadallo markaa ku damqaya adiga. Tusaale ahaan oo kale inuu ku dhaho iska dacfi baa tahay, qof liita baa tahay, sa u soconaysa iyo qaabkaaga uu aada u criticize gareeyo oo wax kaa sheego adiga mar kasta uu kugu soo jeesto. Mararka qaar inaanu kula hadlaynin, inuu iska kaa weynaynayo iyo inuu qab samaynayo. Sidoo kale arrogantiga iyo kibir in laga dhex arko nin santaag samaynaya inuu yahay. Labadan dambe ee eeda way ka jaraan, in kibirka meesha uu ka saaro iyo sidoo kale gardarrada inuu meesha ka saaro, oo labadaasu isaga ayay halis gelin karaan caafimaadkiisa. Oo dee nin lagu gardarooday ama nin ninnimo kuugu faanay marka dambe waxaa ku dhacaysa khataro waaweyn inuu galo oo isagana laga dalbado oo afka la jabiyo oo dee marka dambe la dilo oo la garaaco. Taa markaas si khataraha aanu u gelin dhakhaatiirtu way ka reebaan. Laakiin labada hore, ninku inuu raganimadiisa dhiso oo naftiisa markaas raganimadeeda uu aada u xoojiyo, muuqaalkiisa inuu dhiso, inuu isqurxiyo iyo inuu soo jiidasho wareera samaysto. Xataa dhakhaatiirtu waxay gaadhsiiyaan raganimadiisa dabiiciga inay u fiican tahay ee psychologically iyo hormonally intaba inay wanaajisa arrintaasi. Haweenka jacaylkooda ma baryo, laakiin ninkani waxa uu sameeyaa jacaylka wuu dabtaa, wuu dabtaa, ama jacaylka waxa uu ku sameeyaa inuu isagu soo xidho oo uu soo dabto. Marka uu dabadda joogo, isteelkan uu samaysanayo iyo qaabkan jidhkiisa u qurxinaya ayaa dumarka soo jiita oo soo dabta. Marka uu guursado ee guri la tagana wacdarro ayuu dhigaa, xaggaana wacdarradaasuu ku haystaa islaanta oo ma baryo ee laakiin wacdarro ayuu ka dhigaa gogosha iyo guriga intaba.
Taasi waxay keentaa markaa laba dabashaba inuu sameeyo. Dhinaca kale, ninkani ragga kale laftooda waxa uu ku abuuraa mararka qaar inuu physically iyo emotionally iyo psychologicallyba uu harassment ugu sameeyo, oo muuqaalkan soo jiidashada faraha badani, xataa haddii aad saaxiibatiin oo islaantaada adigoo meel la taagan uu kugu soo baxo, ama saaxiibadaadii jacaylka kuu ahayd adigoo la taagan uu kugu soo baxo, waxa uu la wareegayaa attentionkeeda, waxa uu la wareegayaa indhaheeda, sidoo kale waxa uu la wareegayaa shucuurteeda, oo adiga qudhaada si indirect ayuu kuu waxyeelaynayaa oo uu kuu bahdilayaa oo uu kuu yasayaa. Marka xilliyadaasoo kale meelaha uu ka agdhow yahay inaad ka dhaqaaqdo ama aad iska kabayso marka uu qofkaasi kugu soo baxo, dee masculine forka ee sidaa dhimbiiluhu ay uga duulayaan, si markaas aanay attentionka xaaskaaga ama haweenayda aad la joogta ama indhaheeduba xataa aanay u qabanin ayaa loo baahan yahay inaad ka dhaqaaqdo. Ninka noocaasi qaabkaa weeyaan, labadaasubay dhakhaatiirtu ka jaraan, laakiin ninku raganimadiisa inuu kordhiyo, proud ku ahaado oo raganimada uu dhisto, caafimaadku uu taageeraa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.